Xubno erga ka ah Axmed Madoobe oo durbo wadahadal la bilaabay dowladda Kenya. Madaxda ugu sareysa dowladda Kenya oo codsiyay u direen. Wararkii ugu dambeeyey, xogaha la helayo kulamada ka socda Nairobi, diidmada Kenya iyo arrin aysan filin xubnaha ay la kulmeen ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aan ka horeyno. Xubno erga ka ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa durbo kulamo ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyada oo ay halkaasi ka socdaan kulamadii ugu dambeeyey ee looga hadlayo xiisada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda dhexe, iyo sidoo kale xubnahaasi ergaday uga yihiin Axmed Madoobe, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay culeysaad xoogla la saaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii ay soo baxday warqad dhigeysay in dowladda Kenya ay wax ka yar 24 saacadood u qabatay Axmed Madoobe inuu kaga baxo magaalada Nairobi. Laba codsi ayay hordhigeen mas-uuliyiinta qaar oo ay kulamo la qaateen xubnahan ergada ka ah Axmed Madoobe, iyaga oo ka codsaday in laba arrin middood ay sameeyaan: Axmed Madoobe in loo fasaxo inuu u ambabaxo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, ama inay ku celiyaan magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland ahna halkii marka hore ay kasoo qaadeen. Culeysaad ayuu ku wajahayay saacadihii lasoo dhaafay Axmed Madoobe magaalada Nairobi, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa inay jiraan dhaqdhaqaaq kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ay wado oo la xiriirta booliiska caalamiga ah ee Interpolka, oo la filaya dhankooda inay qaadaan tallaabo culus oo ku aadan arrintaasi. Kadib codsiyo dhowra oo loo gudbiyey, waxaana xubnaha ergada ka ah Axmed Madoobe oo isugu jira siyaasiyiin iyo ganacsato deegaan ahaan iyo sidoo kale qoonda ahaan isaga isxigaan ayaa waxa ay kulamo ka bilaabeen magaalada Nairobi, iyaga oo la kulmay mas-uuliyiinta qaarkood sida taliyaha sirdoonka Kenya Nuurdiin Xaaji, oo ay ka dalbadeen in loo ogolaado Axmed Madoobe in lagu celiyo Kismaayo oo ay u fasaxaan, ama inuu u ambabaxo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, lagana dulqaado culeysaadka siyaasadeed ee saaran. Tan iyo markii Sabtidii uu gaaray magaalada Nairobi Axmed Madoobe, ma jirin ilaa iyo hadda wax kulamaha uu la qaatay siyaasiyiintii iyo sidoo kale safiiradii caalamka ee safaaradaha Nairobi kule ee jooga halkaasi, oo markii hore ujeedka ugu weyn uu ahaa in uu kulamo halkaasi kula qaato, walow culeysaadka dowladda dhexe ay saartay ay tahay mid caqabad weyn ku noqotay, welina dul saaran, oo ilaa iyo hadda aysan jirin wax kulamo ah oo ka dhacay Nairobi oo markaasi la xiriira arrimaha siyaasadeed ee looga hadlayo Jubbaland iyo deegaanada maamulkaasi, oo caqabado culus oo uu sheegay horey inay u wajahayeen Axmed Madoobe, isaga oo dhaqaalo taageera ka raadinaya xubnaha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi. Ergadan Axmed Madoobe ergada ka ah ee markaasi dhankooda kulamada wada ayaa waxaa lasoo warinayaa inay la kulmeen diidmo adag oo dhanka dowladda Kenya uga timid, kadib markii dowladda Kenya ay u gudbiyeen dhowr qodob oo arrinta Axmed Madoobe ku aadan, iyada oo dhinaca kalena ay dowladda Kenya diidmo adag kala hortimid. Xubnaha qaarkood ayaa ugu dambeyn dalbaday in laba arrin middood dowladda Kenya ay sameyso: waa in Imaaraadka ay u dirtay Axmed Madoobe ama in dib ay ugu celiso magaalada Kismaayo oo markii hore uu markaasi kasoo ambabaxay, ama markii horeba diyaaradda ay ka qaaday inta Nairobi uusan aadin oo uu ku sugnaa muddo dhowr bilooda ama labadii bil ee ugu dambeysay halkaasi ay xanibaad dowladda Soomaaliya ku saartay. Xanibaadda iyo xayiraadda dowladda Soomaaliya ee ku aadan inuusan kulamo ka sameyn karin Nairobi Axmed Madoobe ayaa ah culeys siyaasadeed oo saameeyey, iyada oo dowladda Kenya laba warqadood oo mid cabasho ay ahayd, midna digniin loogu dirayay in aysan Nairobi ka dhici karin kulamo dowladda looga soo horjeedo, ayaa ah labada arrin ee taabatay Axmed Madoobe, sidoo kalena ah midda culeyska xoogga la saartay ee ku aadan sida gaarka ah inuu hadda u wajahayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe culeysaad siyaasadeed. Arrinta uusan filaynin ayaana waxay noqotay midda hadda dul saaran ee ah in kulamo uusan ka sameyn karin magaalada Nairobi, uu markaasi saacadihii lasoo dhaafay ku wajahayay xaalad aada u adag, qorshihiisii qeyb ka midna uu fashil kusoo ilaaday marka la eego sidii jadwalkii u degsanaa markii uu tegayay Nairobi iyo sida hadda ay waxyihiin marka la isbarbar dhigo. Qaarkood xubnaha ergada ah ayaa quus ka muujiyey diidmada dowladda Kenya ay keentay, waxaana sidoo kale ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey, iyada oo Axmed Madoobe suurtagal ay tahay in dib loogu soo celiyo magaalada Kismaayo si aysan dowladda Soomaaliya gacanta ugu dhigin. Marka la eego xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid aada u wanaagsanaa. Sidoo kale waxaa socda dhaqdhaqaaq culus oo arrintan ku aadan, waxaana dowladda Kenya Oo cabasho warqad ahayd loo diray kana socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waxa ay markaasi ilaa iyo hadda aysan kasoo bixin wax jawaaba, balse waxaa jawaabtoodu dhinac kale ay noqotay inay culeysaad saaraan Axmed Madoobe, ciidamo ay markaasi korjoogteena oo kor kala soconaya xaaladiisa ay ka agdhoweeyeen halka uu degan yahay, dhaqdhaqaaqyo kale oo siyaasadeed inay socdaan, iyo sidoo kale in loo diido wakiiladii caalamka inay la kulmaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadda magaalada Nairobi ku wajahaya culeys siyaasadeed. Markii hore waxa uu qorshuhu ahaa in Nairobi uu kulamo kula qaato, halkaasina kadib uu uga sii ambabaxo magaalada Abu Dhabi oo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta uu usii gudbo si xaalad caafimaad halkaasi uu tago. Balse hadda Axmed Madoobe ayaa wuxuu ku wajahayaa magaalada Nairobi culeys siyaasadeed oo xoog leh oo arrintan hadda taagan ku aadan. Wararka qaar aynu helayno ayaana sheegaya in culeysaadka hadda saaran iyo guddiga uu u diray xubnaha markaasi hogaaminaya ee siyaasiyiinta iyo isugu jira xubnaha kale ee markaasi ganacsatada ah ee Kenya uu u diray ay hadda quus ka muujinayaan qorshaha socda iyo Kenya sida ay wax u wado. Dowladda Kenya iyo sidoo kale dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu heshiiyey in kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya aysan ka dhici karin magaalada Nairobi. Tiro dhowr jeer xubno mucaarada oo kulamo halkaasi ku lahaa ayaa la kala eriyey, waxaana sidoo kale sirdoonka Kenya ay dhowr jeer xabsi u taxaabeen, qaarkoodna ay markaasi dabagal iyo baaris ku sameeyeen xubno mucaarada oo dowladda federaalk kasoo horjeeday, qaarkoodna xildhibaano ay ahaayeen, iyada oo laga arkay warbaahinta iyagoo cabasho ah dowladda Soomaaliyana sheegay in ay dowladda Kenya kala kaashatay sidii loo qalqalgelin lahaa amnigooda, iyagoo oo weliba ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Halkaasina hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo culus oo kale oo markaasi la xiriira kulamada ka socda Nairobi iyo culeysaadka Axmed Madoobe hadda uu ku wajahayo. Siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood oo horey markaasi isku hayeen Axmed Madoobe ayaa ku sugan Nairobi, waxaana culeysaadka uu wajahayay oo sii laba jibaarma hadda ay yihiin kuwa marba marka ka dambeeda kasii daraya. Dhaqdhaqaaqa culus ee socda ayaa sidoo kale ah mid halkiisa ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana deegaanada maamulka Jubbaland oo toddobaadkan maalintiisii koowaad ama bilowga toddobaadkan Sabtidii uu markaasi u safray magaalada Nairobi hadda uu wajahayo culeysaad, iyada oo ay suurtagal tahay in mar kale uu dib ugu soo laabto deegaanada maamulka Jubbaland ama uu ambabaxo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo xaalad caafimaad uu ugu sii gudbi doono. Balse kulamadii uu u tagay Nairobi iyo qorshihiisii weynaa ee la xiriiray in uu hay-adaha horumarinta ka shaqeeya uu markaasi mashaariic kasoo xirto, sidoo kalena uu la kulmo safiirada caalamka ee Nairobi ku sugan, ayaa waxa uu noqday mid aan suurtogelin qorshahaasi oo dhicisoobay. Waxaa dhinaca kale hadda diidmo adag weli wada dowladda Kenya oo diidan in kulamo ay ka dhacaan magaalada Nairobi oo Axmed Madoobe markaasi halkaasi uu ka helo taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Kadib wadahadallo dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya waxay sababtay in Axmed Madoobe culeys siyaasadeed la saaro si mar kale ay dowladda Kenya ugu soo celiso magaalada Kismaayo ama ay ugu dirto dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Ayaana xubno guddi ah oo erga ka ah Axmed Madoobe loogu diray mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Kenya ee Soomaalida ah ee qoonda ahaan ay isxigaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.